Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirkana u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ka oo diiradda lagu saaray hirgelinta tubta siyaasadda loo dhan yahay ee lagu gaarayo doorashooyinka 2020-ka iyo qaybsiga kheyraadka badda Soomaaliya. Shirka ayaa intii uu socda waxaa aada looga dooday daadejinta hanaanka federaalka, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo siyaasadda doorashooyinka, kuwaasoo dhammaan suurtogelin doona in dalka ay ka qabsoonto doorasho xora sanadka 2020-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta qaranka la hadlay shirka kadib ayaa xusay in shirkani muhiim u ahaa dalka oo higsanaya doorashooyin xora sanadka 2020-ka.
Tubta siyaasadda loo dhan yahay, waxaa laga hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay ee uu ansixiyey golaha wasiiradu oo ka kooban dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka, dhammaystirka hanaanka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo in la dhammaystiro dhammaan waxyaabaha kale, hay-adaha kale ee kaabaya in sanadka 2020 21 ay qabsoomaan, dalka ka qabsoomaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Waxaa kaloo lagaga hadlay oo lasoo jeediyey oo guddiga doorashooyinka qaranku ay soo jeediyeen qorshaha ku talagalka ah ee ay lahaayeen ku saabsan sida ay u qaban karaan doorashooyinka, diiwaangelinta loo baahan yahay in codbixiyaasha la diiwaangeliyo iyo waxyaabaha kale ee soo raaca. Waxaa kaloo lagaga hadlay geedi socodka dib u habeynta dastuurka oo uu wasiirka dastuurka soo jeediyey. Waxaa kaloo lagaga hadlay oo ay soo jeediyeen wasiirka kalluumeysigu wadaagga khayraadka, maadaama nidaam federaal aan qaadanay, khayraadka kalluunka ee dalka ku duugan xeebta dheer ee Soomaaliyeed ee 3300 iyo dheeraadka kilomitir ah sidii loo qaybsan lahaa, dakhliga ka soo baxa sidii loo wadaagi lahaa, iyadoo saansaantii loo mari lahaa iyo qalfoofkiisii uu wasiirku soo jeediyey, lagana heshiiyey in heshiis dhaqsa ah laga gaadho oo laga galo wadaagista khayraadka kalluumeysiga ee baddeena ku duugan. Shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Berrito waa maalintii saddexaad oo ay gebagabada tahay oo waxyaabihii soo qabsoomay iyo halkay marayaan iyo war murtiyeedka uu soo bixi doono. Waa guul Soomaali usoo wada hoyatay, si fiican baanu shirkaasi noogu dhacay.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal dheer ku bixinaysa dhaqangelinta siyaasadda loo dhan yahay oo lagu xoojinayo wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga ee qaranka iyo dowladaha xubnaha ka ah, taasoo suurtogelinaysa in si wadajira looga wada shaqeeyo higsiga doorashooyinka iyo qaybsiga kheyraadka dalka, maadaama dalkeennu qaatay hanaan federaal ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.